Wasiirka wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka Somaliland oo weheliyey wasiirka diinta iyo waqaafta, badhasaabka gobolkaasi Hawd, xildhibaano, siyaasiyiin iyo xubno kala duwan ayaa kormeeray halka ay marayso dhismaha waddada Balligubadle. Waxaana markii ay gaadheen deegaanka Gumburaha halkaasi lagu qabtay munaasabad lagaga hadlaya dhismaha waddadaasi. Xubnihii kala duwan ee halkaasi ka hadlayna waxaa ka mid ahaa guddiga gacanta ku haysta dhismaha waddadaasi, xildhibaano, siyaasiyiin iyo xubno kala duwan.
Laba wadan waa laba isku xidha laba gobol oo dalkeenna, waa waddo isku xidha magaalo madaxdii iyo magaalo madaxdii SNM ee waddanka laga soo xidhiyey. Marka waxaanu leenahay inaa u kacdaan contributionkeena, inaynu kaga qayb qaadanno, khaasatan deegaanka ay waddadaasi marayso oo ah deegaanka maanta aynu ku sugannahay ee degmada Gumburuhu ay ka tirsan tahay, inay ka qayb qaataan. Dowladdu mar walba heegan bay noo tahay. Waa arkaysaanoo hawsha ugu ballaadhan maanta dowladdaa qabatay, innaguna contributionkeena waynu ka geysanay.
Halkan runtii uga mahadnaqayaa wasiirka gaadiidka iyo horumarinta waddooyinka oo ka badheedhay intii xukuumaddu jirtay inuu soo gaadhsiiyey maanta waddada gacantiisa kow, waxtarkiisu wax weyn ka qaatay maanta carakaawada aynu ku soo gaadhnay halkaa.
Anigoo mahadnaqaya dowladdii oo wakiilay ka yihiin wasiirada halkan jooga, Cabdilaahi Abukar, jazaaka Allahu khayr, shaqadaadii oo si wanaagsan aad u gudatay waa lagugu ammaanay, aniguna waan kugu ammaanaya, aad baad u mahadsantay, Ilaahayna ha ka abaalmariyo.
3,000 oo inan baa laynaga waayaa min $10 bixiya ka badan baynu nahay se, laakiin ilaa hadda ilkahaynu ku yar eegnayo, indhaha kuma eegno waddadee, jeebka gacanta ma gelino. Aniga waxay la tahay guddiyey sidanu sin maaha, qoladiinan deegaankooguna sidan waxba ku socon maayaan, waaraan jeebka gacanta gelino.
Wasiir, wax badanina way noo dhiban yihiin, wax badanna waad nala qabato, wax badanni way noo dhiban yihiinoo waxa weeyaan waddadu may gaadhin weli Balligubadle iyo caasimadii gobolka way ka dhiman tahay. Taasi waxaanu jecelnahay gacantaa aadna siisay gacan ka weyn oo la mid ah inaad noo celiso ayaanu kaa codsanaynaa.
Anigoo mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadnaqaya guddida waddada oo weliba tacab fara badan geliyey, oo ilaa maalintii ilaa maanta aan ka hadhin waddada, oo aan jecelay marka ugu dambaysa waddada, wasiir, aynu dhammayno inaynu weliba shahaadooyin ka aada u qaali aanu siino.
Waddada waxaanu jecel lahay inaanu dhowaan, saacata wasiir, inaanu dhowaan faraha ka qaadno sanadka inta sanadkaa iyo labaa sannadood inaanu faraha ka qaadno.
Dhinacooda iyaguna waxaa halkaas ka hadlay wasiirka diinta iyo waqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed iyo wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abukar.
Aada iyo aada hambalyo iyo bogaadin ugu diraya deegaanka Balligubadle, gaar ahaan Gumburaha, sidii fiicnayd ee hawshaa uga qayb galeen ee guddi nagu soo gaadhsiisay. Guddi waddaduna aad bay uga mahad sheeganayaan runtii. Guddi waddaduna runtii mahad ballaaran bay leeyihiin. Mahad Ilaahay kadib, meel kasta joogaanna hadhiyo habeen way wada shaqeeyaan, iyaga ayaana tirtirsiiya, iyagaa ku dadaala sidii waddadan wadda u noqon lahayd oo isku xidha, silsiladda isku xidha weeye xukuumadda iyo shacbiga iyo dhammaan ciddii qurba joogta ahayd ku maqanay dibadda. Runtii mahaddii hore waxba ku dari maayo. Waxaan leeyahay baraarujinun, nima yaho, waa artaan sida u shaqaysateen iyo sidaa u dadaasheen, dadaalkiinaasaa keenay markaa in layskin garab taago. Maantana guud ahaan gobolka Hawd deegaankiisa oo dhan ha gaadhsiiya fariintana, gaadhsiiya fariintan ah in loo wada gurmado waddadaa, loo wada gurmado.
Mar ka horeeya waddooyin ma jiro. Somaliland waxay leedahay waxaa la yidhaahda road network amba isku xidhka Somaliland ee waddooyinka. Tirada guud ee aynu rajeynayno hadduu Alla ka dhigo inaynu dhisnaa waa 9038 kilomitr oo waddooyina. Waxaa inoo dhisan ilaa 1000 ayaa inoo dhisan, 1000 kilomitr baa inoo dhisan. Macnuu waxa weeye waxayna hor yaalla howlo aada u baaxad weyn, laakiin waxaa nasiib wanaaga barnaamijka xisbiga iyo qorshaha horumarinta qaranka ee labaad labada waxay ka mid ah in waddadan Hargeysa Balligubadle muddada 5ta sannadood ee xukuumaddani joogto in la dhammaystiro.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.